Warar iyo xogo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xaaladda amniga ee ka taagan Bariga Dhexe kadib weerarro kala duwan ee lagu qaaday ama lagu beegsaday maraakiib, saldhigyo iyo xarumo muhiim u ah oo ku yaala dalal dhowr ah. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya inay suuragal tahay in ay ku jirto gacan saddexaad oo aan weli la aqoonsan, taas oo la rumaysan yahay inay fulinayso duqeymo aan loo meel dayin, kuwaas oo ka dhacaya dalalka Khaliijka iyo dowladaha Iiraan deriska la ah. Dhanka kale, Iiraan ayaa gebi ahaanba beenisay eedeynta loo jeediyey, taas oo ahayd inay duqeymo ama ay duqeeyeen xarumaha sifaynta shidaalka oo ku yaala Sacuudi Carabiga iyo Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta militariga Iiraan ayaa caddeeyey in haddii ay dhacaan howlgallo militari ay bartilmaameysan doonaan ama bartilmaameedkooda uu noqon doono keliya saldhigyada Maraykan ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, balse aysan beegsan doonin goobaha rayidka ama kaabayaasha dhaqaalaha dalalka gobolka. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii xumaanaysa, iyadoona weli si cad loo ogeyn cidda ka dambeysa qaar ka mid ah weeraradii ka dhacay gobolka, taas oo walaac iyo mid ku saabsan suuragalnimada inay jirto gacan saddexaad oo hurinaysa xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.